Waga baryaya waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani. Waa Wadani xisbiga Wadani, waa Wadani xisbiga Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani. Waa Wadani xisbiga Wadani, waa Wadani xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada nacab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, waddanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadataa waa Wadani, weluhula jiraa waa Wadani. Waa Wadani xisbiga Wadani, waa Wadani xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada nacab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, waddanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadataa waa Wadani, weluhula jiraa waa Wadani. Waa Wadani xisbiga Wadani, waa Wadani xisbiga Wadani. Nuurka soo wirwidhaya wadadii aqoonsigu, nuurka soo wirwidhaya wadadii aqoonsigu, dhaliniyo waaye waa Wadani. Nuurka soo wirwidhaya wadadii aqoonsigu, nuurka soo wirwidhaya wadadii aqoonsigu, dhaliniyo waaye waa Wadani.
Bacadka intaasa aad taagnaydeen, waana sugayseen, taageeradiinni baa noo muujiseen. Aad iyo aad iyo aad baad soo dhowaynta ugu mahadsan tihiin. Haddaynu nahay reer Waddani iyo shacabka reer Somalilanba, waxaynu sugaynay isbeddel, isbeddel khayr qabaynu insha Allahu tacaala sugaynay. Wakhtigiisii baa dhow, kaasaynu ka wada hadlaynaa, kaasaynu ka wada tashanaynaa. Sidaa la socotaan, xukuumadda fadhiidka ah ayaa farsamaxumadeedii aa ogtihiin dalku in dhaqaalihiisii fadhiistay, in caafimaad darrada jirta iyo xanuunka jira aan waxba laga qaban oo ay dadkii jadan yihiin oo xukuumadduna aanay u jeedin, ilaa haddana aanay waxba ka qaban. Duruufaha yaalla waa wada ogtiin oo idinka warrami mayno. Duruufaha dalka haysta, ka dhaqaale, busaaradda, caafimaadka, xaggii waxa weeye xoolaha, xaggii maciishadda, hadday tahay xaggii dhaqaalaha, hadday tahay xoolihii, hadday tahay caafimaadkii dadka, mid walba way gabtay. Hadday tahay arrimihii bulshada, hadday tahay arrimihii bulshada, mid walba way gabtay, mid walba way gabtay. Duruufta noocaasaynu isugu nimi, isbeddelkeeda iyo saynu uga wada tashan lahayn, taasaynu isugu nimi, taasaynu isugu nimi. Hoggaaminta ciilqabka iyo wax iska celiska ah ee Muuse Biixi ayaa dalka gelisay inuu muran siyaasadeed iyo muran sharci galo oo halkaa ay soo gaadhaan doorashooyinkii. Taasaa gelisay. Waxaynu u ballansanay 13-ka Nofembar, 13-ka Nofembar oo wakhtigii madaxweynuhu ku egyahay, wakhtigii la doortay ee sharciga ah wuxuu ku egyahay 13-ka Nofembar. Waynu u tashanaynaa, go'aan baynu gaadhaynaa, waynu u tashanaynaa. Khasab laynugu maamuli maayo, khasab laynugu maamuli maayo.
Dalku doorashuu u baahan yahay. Doorasho, doorasho, doorashuu dalku u baahan yahay. Doorasho, doorashuu dalku u baahan yahay. Muuse ha iska tago, way kaa dhammaatee iska tag. Wakhtigaagii wuu dhammaaday. Dalku doorashuu u baahan yahay. Sow tartan diyaar uma tiidin?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Burco ha noolaato. Burco ha noolaato. Somaliland ha noolaato. Burco waxay tidhi Muusow bay bay. Maxaad tidhaahdeen? Maxaad tidhaahdeen? Maxaad tidhaahdeen? Burco waxaan idiin sheegaynaa go'aankii xisaabta mucaaridka ee ahaa 13-ka Noofembar haddaan heshiis la gaadhin loo dhan yahay Muuse iyo xukuumaddiisa mid sharciga uma aqoonsanin. Waa halkiisii. Waxaannu soo baxnay gobollada. Muraad qudhaannu lahayn. Muraadkaasi waxa weeye inaannu idinla tashanno. Talaynu isugu imanaynaa. Caawaynu isu imanaynaa. Taladiinnaannu u baahannahay. Dalkoo dhanna waannu soo marray. Burcaana noogu dambaysay. Muhiimad gaaray noo leedahay Burco. Burco muhiimad gaaray noo leedahay. Waxaannu insha Allaahu taladaynu urursanaynaa. Go'aanaa ku faraxdaanna wuu ka soo bixi doonaa talooyinkaa la ururiyey. Doorasho kasta diyaar baannu u nahay. Doorashada madaxtooyada marka la qabto kadib ayaynu tawarradana diyaar u diyaargaroobaynaa. Ninkii wax isla hayow almiidaan waasic. Ninkii wax isla hayow almiidaan waasic. Doorashada madaxtooyada kadib haynoo ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waga baryaya waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Caqliga wacane karaama watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani. Waa Wadani xisbiga Wadani, waa Wadani xisbiga Wadani. Caqliga wacane karaama watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani. Waa Wadani xisbiga Wadani, waa Wadani xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada nacab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, waddanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadataa waa Wadani, weluhula jiraa waa Wadani. Waa Wadani xisbiga Wadani, waa Wadani xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada nacab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, waddanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadataa waa Wadani, weynuhula jiraa waa Wadani. Waa Wadani xisbiga Wadani, waa Wadani xisbiga Wadani. Nuurka soo wirwidhaya wadadii aqoonsigu, nuurka soo wirwidhaya wadadii aqoonsigu, dhaliniyo waaye waa Wadani.
Soo wirwidhaya wadadii ee aqoonsigu, nuur ka soo wirwidhaya wadadii ee aqoonsigu, dhalin iyo waaye waa wadani.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar, ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogto ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 333.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.